Commentiga waa ninku maanta shalay wuxuu yiri commentileeyey sharaf baa idiin hayaa buu yiri. Muhiimadda waxaan ku weydiinahay waxay tahay, niyahow, Iskhilaaj oo hadlahayo aniga ma hayo, adna ma haysid. Iskhilaaj oo laga cabanahayo.
Anaa hayaa. Anaa hayaa, anaa isgaaj anaa hayaa.
Suganaar adiga Ka dhex baxni oo dhextaal baa tahay, rag baa wax isweydiinaya.
War anaa hayaa de niyo, anaa hayaa oo kule Siraaj.
Dumarka aamusiin. Inaan raali noqo.
Waad shidiya sug, dadana waad shidi doontaa, sug ka jawaab.
Rag ba wax isweydiinahayo, raali noqdo intiina kale. Inaanu Iskhilaaj oo hadlahayo oo TikTok iyo social media dhex taagan oo cid baan dhibaateynahayaa ama wax ka sheeganahaya anu ma hayo. Ninkaas Soomaaliyeed ee Puntland xirtay, ee deegaanka Soomaali Galbeed xirtay, ee Kenya xirtay, ee Canada xirtay, ee Minnesota xirtay, ee Yurub xirtay, oo fanaannimadiisa on the ground ka ciyaarahaya umaan haynaa. TikToka maalinta uu yimaado dagaalkiisu iyo maxkamadiisu waan qaadi karnaa. Raali noqo, muud baan kagal ku soco. Cajalada ninka ha daaro wuxuu rabo, maxkamadda cadaalad baa u tahay.
Way dadana uu sii daabal.
Su'aal baan rabaa inaan weydiin ninka, macnaha hala saaj ninkaas kaajil gura intuu soo baxay markii Cumar la xiraay, miyuu dhan niyo war nin rag baatay iska dhici TikTok soo fariisin oo saddex jeer hadlin?
Muxuu dhahay?
Mud ka soo wacraale.
Wuxuu dhahay sheeg dee adigu, wuxuu dhahay sheeg.
Maxkamadow, intuu soo fariistay markii Cumar Barbar la xiray ayuu wuxuu dhahay, niyow calaacaline waxaad ku jirto waad ku jirtaa, si fiican uga bax. Miyuu dhihi ninkan duqbalo lagu raay macnaha intuu soo fariistay TikTok ninkuu ka hadlayo?
Taasi ma cadeen ba?
Caddeen waay, asagaa hadlay. Is the one who talking.
Hadduu ku yiraahdo caloosha suun ku xiro nin ragaas ka dhig.
Ma ani ma Anu shakhsi baan hadli karaa. Iskhilaaji miyaad haysaa caddeen uu TikToka ama social media intuu yimid Cumar uu wax ka sheegahayo ama Cumar dagaal kula jiro? Miyaad haysaa? Yes or no? Maxkamaddana ku maqlaysaa.
Miyuu ka hadlin Siraaji ninka markii la xiray? Miyuu ka hadlin? Yes or no?
Noo daar.
Kala ka rabaa.
Maxkamadda iyo ummadda Soomaalida ku dhegaysanaysaa. Iskhilaaji inaad nabatid waa ceeb weye, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qaran weye. Noo daar, maxkamadda way maqlaysaa, ummaddii Soomaaliyeedna way maqlaysaa. Daar in adeer.
Kabtan Ayuub Ayuu ahaa.
Lacagta naga daa.
Aniga qof horta aan arkay Kabtan Ayuub buu ahaa lahaa sidii maxay ugu waashay. Kabtan Ayuub baan arkayay horta laakiin
Maxkamadda wax yar, wax yar mee maxkamadda cajal baan kuu shidaya. Xalay daqiisood markuu weydiinaya ninkii ahaa isheg maxaa waaye isheg weydiinaya ninkan gudoomiye sheega eh ee waxay la kulmeen Siraaji oo Siraajina uu ka booday, macnaha arrinta ayada inuu ku lug lahaa. Haddana kuu sheeg uuna ka booday macnaha ninka asaga haddaan kuu sheeg, but I'll light it now.
No, maxkamaddu waa cadaalad weeye.
Waay, muud gala hadda.
Dadku way
War niyo muud gal niyow, muud gal niyow, waxaan kuu sheeg wax caddeen niyow.
Maaha inaan u kahay maxkamadda muudgal ma taqaano maxkamaddan. Waa maxkamadda TikToka.
War muud gal niyow.
Daadane waxaa laga hadlaa
Muud gal saaxib.
Dadku waxay aaminsan yihiin in la soo badbaadiyo.
Shaashadda garaaca bal, shaashadda garaaca, duuq bilow muud
Wax yar, wax yar, wax yar soo wax yar.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, dadka hoosta jooga fadlan shaashadda noo yar garaaca.
Intuu kusoo noqonayo Duqbilow, positionka taaganta amba waa kula qabaa. Ilaa hadda ma arkin ninka Iskalaaji la yiraahdo caddeyn laga hayo. Waa la tuhmi karaa amba maxkamadda waa tuhmi karaa, wax badan baan ku tuhmi karaa oo adaan Duqbilow wax kugu tuhmi karaa, laakiin dee tuhun caddeyn ma aha. Ninkan Iskalaaji haddii
Feri Ayuub si u hadlay waan u hadlay, Kabta Ayuubna wuu hadlay, Duqbilona wuu hadlay, laakiin miyaad haysaa Iskhilaaji, fanaan Iskhilaaji oo hadlay?
Lama hayo.
Codkiisa noo daar, laakiin codkayga ha daarin.
Saaxiib. Lama hayo.
Anoo Duqbilow meelaan ka hadlay ha daarin.
Waay, muud gala haddaba.
Wax khaldan maada ku hadlin, wax khaldan maada ku hadlin saaxiib.
Waay, Daahir Cali Sow baa isagu saaka hadlay. Wuxuu yidhi gabadhii aan arrinkeeda berigii dhoweyd ka hadlayey, arrintaas aniga lai soo dhex maray, waxaana ku jiray dhexmaritaanka ninka la yidhaahdo Iskalaaji ayaa ku dhex jiray. Daahir Cali Sow waa kale ka sheegayey. Halkaana waxaa ka caddaatay markaa inuu Iskalaaji dhibaatadii uu ka sheeganayay oo marbarbar inay wax ka jiraan. Markii hore tuhun baa jiray, laakiin iminka waxaa
Maxkamadda gabadhu maxay tahay? Maxkamadda meel kale hana aadin. Gabadhu maxay tahay inaad arag cadaaladna waa lagaa filahayaa.
Gabadhu waa gabadh dhahday Gabadhu hadda ka hor waa gabadh tiri lacag baa layga dhacay oo marbarbar bay dhacay.
Gabadhu maxay tahay? Gabadha xaaskiisa ahayd baa ku wada oo Daahir uu soo bandhigi jiray.
Haa.
Dee Daahir baa soo bandhigay, waa xaaskiisa. Xaaskiisa iyo rag baan ishaynaa waa different, ma garat?
Dee laakiin in laysku soo dhex maro may ahayn, waa la ii kaa soo dhex maray buu yidhi, arrintaasaa la ii soo dhex maray isagaa sheegay.
Daahir haddii asaga uu hadda ka hor fiiri, Daahir asaaba sheegay shalay markay 27,000 ee qof ay daawanaysa, wuxuu yidhi
War muudgal ninka saaxib xeer weyn gudoomiye.
War ninkan iga qabade.
Meesha arti geey adiga ku taala. Omar asoo caafimaad qaba waa lasoo badbaadiyay, dadka aaminsan yihiin waxaa loo soo diray Ikraam. Ikraam baa ka badbaadisay, ciidan ka badbaadisay waa number one. Number two, afkaaga waxaa ku qiratay Iskalaaji inuu asagu soo diray. Iskalaajina shalay far buu ku goday oo ninka dhibaatada u geystay inuu Iskalaaji 157 jeer oo magaciisa kasoo dhigtayba Iskalaaji waa u badnaa. Adna waxaa qiratay Iskalaaji inuu ninka kuu soo diray. Mid kale halkaa meesha imaanaysaa. Midda saddexaad, midda ugu dambeysay, tii ugu dambeysay, tii ugu dambeysay.
May, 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 Deeqow, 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 dhegeyso. Deeqow, Iskalaaji baa soo diray, soo diray, hebel buu soo
Maxkamadda ereygan wuu ka booday, intuu hadluu ka booday, macnaha uu dhahay Iskalaaji soo diray ma dhi marka horena wuu dhahay, markii lagu qabto wuu ka booday.
Ninkan waa deeqaysood ani ma ihi, maxaa kugu dhacay? Waa deeqaysood.
Warneo gudoomiye taa galbal mutmaalarino.
Adiga ma aha.
Door ma qadan adigniyo.
Waa ku siinayaa Duqbilow muud inoo gal.
Annagii live saaran baa laga samaynaysaa. Waa intaa waa ka fiicnay.
Weliga ma dhihi Iskalaaji baa mar ma soo qaaday Iskalaaji isaga.
Waxaan ku yidhi ninkan waxaan isku barannay Canada. Canada markaan tegey baan Omar telefon ku wada hadalnay. Toronto ma
Waraysi meel soo galo inaan dadka Soomaaliya inay waraystaan wixii jiro.
Kuma oran, kuma oran.
Hal su'aal bay harta. Marka adiga waxaad tidhaahday haddii uu jaa'ifeeyo cadeymaha dhan baa soo dhigaya. Jaa'ifada kuu dhimana maantay ka baqaysa inay kuu dhacdo ama mar labaad soo baxda maxay tahay? Waxba kuma harine. Haddii wax jiraan caddayna aad haysid si aad isku badbaadisid sumcadaada iyo magacaaga iyo mas-uuliyadadaada iyo aqoontaada. No, miiska soo socda wax jiraan haysid run ay tahay, because adiga sumcad maanta ay ku harsan.
Ninkaan taagan ninkaan halkama qaadanay afaarayaa ka badan ninkaan xayaduu diidaya adoo kale wejiga.
Hani shireedii aan gabadhii aad ii sheegaysay soo maaha gabadha hoosta joogta ilaa ayaa dadkan dilay?
Ayada waay tan marka horena way taageeraysa, marka dambe way ka baxday, waa ayada markii la soo wacay.
Ninkan anigu ma maxkamadda horta maxkamaddii aan aqaanay oo cadaaladda suma ninkan wuxuu uu daaray ilaa hadda.
Ahayd ninkan gudoomiye isku sheega ah ayaa imaaday meesha ninkii isha maxaa la leeyahay maxday aan sheegay maxaa magaciisi cajal kuran daray meeshiisa ahayd. Imaaday ayuu wuxuu ka hadlay Iskalaaji ninka la dhaho inay wala kulmeen ee Iskalaaji iyo Cumarna ay wala kulmeen oo Cumar wuu u soo diray arrintan ayada ahayd inuu geliyo baxarka Norway ku dhex jiro Cumar loogu talagalay. Waxaa ka dambeeyey Iskalaaji baa ka dambeeyey, waa sida ayada macnaha hadalka loo dhigay. Ka bacdi Deeq Qisad baa soo fuulay meesha. Su-aashii ayadeed wuxuu dhahay saddex su-aal baan kuu qabaa, macnaha saddex su-aashaan kuu qabaa waxay tahay maadaa aad qiratay inaad macnaha aad ninkii Iskalaaji ahayd aad wala kulanteen, Cumarna uu ku dhigan yahay Iskalaaji, haddana aad leedahay Iskalaaji maana wala kulmin. Marka inta uu marahayo wuu ka wareegay, wuu soo wareejiyey ninka guddoomiyaha. Wuxuu dhahay Iskalaaji maana wala kulm, macnaha maana is arkin, waxaan kula kulnay calendar, ma ogi wax arrin Cumar ku saabsan maana ka wala hadlin. Marka horena muxuu dhahay? Waan ka wala dhegayso.
Maxkamadda Hanishire kor
Waar muud galniyo noocaas isku dar ma qaadaniyo.
Waan soo qabanayaa waay.
Haye,
Dadka
Hold on.
Ku soco.
Tuurina.
Ku soco dadana, ku soco, waxaaga waa fahmi laanahay ree.
Sug bal inaad ka dhamaysto.
Wardaniyo maxkamadda feer afrikaad ma fulinaysid. Calaa kulli xaal markay arrinta meesha marayso ay wuxuu dhahay ninka ii sheeg Deeqiisa wuxuu dhahay waraahee haddaay waxaad ka hadashay inaad Kilaaji uu kuu soo dhigo Cumar aad ku heshiiseen inaad arrinta geliso, haddana macnaha waxaa leedahay Kanadhaan ku wala kulnay, aniga Iskalaajaan kula kulnay, arrinta Norway lukuma lahayn iyo Cumar afaarihiisa, maxaad uga booday? Markay meesha galayso wuu iskala wareejiyey ninka guddoomiyaha. Muxuu isku kala wareejiyey? 360 degree hal mar iskala wareejiyey. Wuxuu dhahay aniga iyo Iskalaaji waxaan ku wala kulnay Canada, laakiin arrinta Cumar Barbar kumuu jirin. Waa khaayinka guddoomiyaha markaan runta kuu sheegay macnaha. Okay, wuxuu weydiiyey Deeq Geesood arrimaha aad hayso aad leedahay waan soo sii dayni, macnaha intaa haddii laga hari waayo maxay tahay? Wuxuu dhahay wax allaala wax kuu hara ma lehee, wax kuu dhiman ma lehee, arrintaa waxa aad haysa aad u qarinaysa maxay tahay? Ka dambe asagoo ka jawaab waxaa soo dhexgalay ninkii meesha iskala meesha soo dhexgalay macnaha. Laakiin wuxuu dhahay waxaan soo sii dayni wax alaal wax Cumaraan ka hayo kilibiyaan way fara badan yihiin, soo dayni kuwa kale ku socdo raalle.
Waay, Hani Shire oo iyada waxaa lay soo diray iyadoo laftigeedu le codod baan hayaa oo wax badan baan ogahay.
Wax badan bay haysaa. Anaa ku dhahay isoo qabo maxkamadda. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadane
Maxkamadda su'aal baa maxkamadda inaad su'aal baa ku weydiin.
Inaan dhameeyo hal mar, anaa tigi rabay.
Waa kaaga baxayaaba, inaad waa kaaga baxaya.
Inaan iidaa ninkaa iidaa Hani Shirena waa imaatay kaadi dadanow.
maxkamadda Ku soco. Ku soco.
Nio masaajid baa dhex taagan tahay, laba noo isku meel ka timin maana ani adigu. Diinta iyo culimadnimada iyo markhaati marka la galahayo waa macnaha laba nin Duqbalo waa taqaanaa, reewaamaan ah. Nin markhaati beenan lama furo, cod beenan lama duubto, waxaad ogeyn lama dhex galo. Anigu reewaamaan ahay, yaas Gaarisaan ka imid, Dhoobley baan ka imid, Kismaayaan ka imid. Waxaan ogahay fankan aan ku dhex jiro iyo dhallinyaradan aan ogahay baan la dhex galaa. Nin masaajid dhex joogo oo waxaa tahay maxkamadan qaadi kama noqon kartid. Qof bili aadan ah oodan ogeyn hadda Isqilaaji ma taqaanid, Cumar Barbar ma taqaanid, ma dhex geli kartid. Cumar Barbar Uganduu ka yimid, wakhti dhow buu ka yimid. Iskhilaajina 1991 buu anoona Maraykan, hadda Maraykan anigu waxaan imid 2000 baan imid. Nin Maraykan dhex joogay buu ahaa, ma dhex geli kartid. Nin macnaha culamanimo raba inuu sheegto diinta Islaamka, inuu daaci ka noqdo doonahayaa tahay. Meeshaan ma aha meeshii macnaha aad markhaatiga ka furi kartay, sababtoo ah deegaanka aad degan tahay iyo cumaamadda kuu xiran, daaciyow, ceeb bay kugu noqonaysaa. Deeqaysan
Xiraa kaa dhex galo raalle. Wax yar maxkamadda
ceeb bay kugu noqonaysaa.
Topiga ka Leexan ha.
Maxkamadda wax yar. Wax yar, wax yar maxkamadda. Maxaad ana horta qabiil ma aqaan run ku sheego.
Aan dhameeyo.
Run aan ku sheego macnaha.
Aan dhameeyo. Qabiil maahan, aan dhameeyo.
Maya.
Aan dhameeyo.
Wax yar, wax yar ku sheego, wax yar ku sheego.
Waan ku dhameeyo. Waan ku siin.
Maya, aan ka baxo.
Waan ku siin.
Maya.
Anaa hadalka wato, hadalka anaa wato, waan ku siin.
Arrintaa ka dhex galo macnaha aan goosano wax baad ii sheegtee.
Hadalka Hadalka anaa wata, waxbaa rabaa inaan kuu sheega, dhegeyso. Maalinta
Wax baad ii sheegtee, ka dhex galo.
Aan kuu sheega, dhegeyso.
Wax baad igu heystaa, ka dhex galo, aan ka jawaabo intaan macnaha ka bixin.
Ilaahay.
Waxaad dhahday macnaha dhaqano nin culumaa tahay, macnaha okay, xaggaa u dhig. Waxaa i leedahay macnaha dulumka ninka lagu hayo ka aamus miyaa i leedahay? Midda kale qabiil baa sheegtay, macnaha qabiilkaad sheegayso diinu islaamna qabiil aqaan.
Ma qabiil ma sheegin.
I born and west waa soo sheegtay macnaha.
Maxkamadda markhaati bay ka tahay. Codkii aan irina waa lagu noqon karaa, waa la duubay.
Waa sheegtay. Waxaad dhahday isku meel baan ka soo jeednaa.
Dib ugu noqota maxkamadda.
Haadi dhegeyso.
Deegaan baan nahay baan dhihi.
Duqbilow, hadalkaaga waxaan u fahnay
Reewaama. Reewaama isla nahay, reewaama yaa deg.
Sug, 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 Duqbilow, waxaan hadalkaaga anigu u fahmay inagu ogaadeen baynu nahay May maya Maya, adigu sheekada qabiil baad ka dhigaysaa.
Maaha, maaha, maxkamadda saa maaha. Dagoodi baa degan oo Ajuuraan baa degan oo Garaa degan oo Ogaadeen baa degan dhulka luqadda ku hadlahay.
Maya. Maya, sheekada qabiil baad ka dhigaysaa. Maya, sheekada qabiilka inaga daa iyo waxyaabahan, cadaalad baynu ka hadlaynaa.
Cadaaladda marka ninka ogola waaye guud baan galaa.
Buu ka dhigay sheekada. Midda kale aan kuu sheego Duqbalow, I born Westlands, brother. Let me tell you, I born in Nairobi Westlands. Qabiil waxaa la wadan markaan soo tarbay ugu horreysay, brother. Qabiil ma aqaani buu. Macnaha qabiilkeyga waxaan ku bartay in meesha joogo ku bartay, run aan kuu sheego. I've never ever in tribe. Xaqana kama leexanayo. Waxaan arkaan ka hadlay, brother, run aan kuu sheego macnaha. Wix meesha yalaan ka hadlaya.
Muhiimaddu waxay tahay cadaaladda iyaa qaldan iyo dadka dhibaatada wada waa iyo Maxamed Cabdiqaadir isagu shalay wuxuu sheegay in isaga haddii dhibaatada laga dayn waayaba cadaymo badan hayuu soo bandhigaya buu Maxamed Cabdiqaadir, gudoomiyihii jaaliyadda ee Norway, sheegay. Omar na xalay Daahir Cali Susaaka wuxuu sheegay in isaga loo soo dhex maray, halkaa loo soo dhex maray. Omar wuxuu sheegay 157 jeer in la dhibaateynayay, meeshana uu kusoo qoray lambarkaas sababtaas ugu soo qoray.
Cidda nadiifu, cidda nadiifu.
Ya ha marka sheekada si aynu cadaalad baynu inagu qabiil iminka qabiil iskuma haysano, dhammaanteen Soomaali baynu nahay. Kii qaldan inaynu qaladka ka qabanno, kii saxana dee saas cadaalad. Markaa sheekada inoogu wada, qabiilka inaga daaya.
Laakiin maxkamadda wallahi ani Duqbile qabiil uma fahmin. Duqbile taa u fahmay waxa weeyaan oo aniga macaan la qabo niyo nina 91kii buu qurbahan soo galay, 30 40 sano kusii dhow yahay, nina shalatu soo galay. Marka cajiilad yar day maxkamadda, cajiilad yar uu qof yiraahday sidaas iyo sidaas sidaas sidaas, proof ma noqoto. Taadanoo anagaa runta kuu sheegina, proof ma noqoto. Proof cad waxa weeyaan isagoo hadlayo Oo Iskalaaji leh anagaasaa isaa ka dambeynay, ama dad si toosa oo group ah oo ku furayo leh anagaa meesha la joogna markuu Iskalaaji waxaa sameynayay, tiina ma taalo. Laakiin waxaan aad la wareegaysid, aad leedahay khaladka isagaa ku leh, niyow nin daaciyaa tahay, dacwadana ku jiro, iska daa khaladaadkan. Anigu kuguma raacsanin taas.
Hiilisow, Hiilisow,
Okay, maxkamadda wax yar, maxkamadda wax yar. Waxaad sugaysaa Hiilis, macnaha adigoo raalle aniga Dhaqane haddaan wax sameeyey intaan meel soo ista inaan dhaho Hiilis anaa waxay ku sameeyay, miyaad sugaysaa adiga?
Ma dhib male, bal hal mar maxkamadda Hani Shire ha dhegeysataa.
No.
Hani Shire gabadheena.
Let him answer, brother. Duqbilow, Duqbilow, hold on.
Ugaas, Ugaas, Ugaas.
Duqbilow, hold on. Nin baa hadlay. Hold on.
Hay.
My hold on. Duqbilow, hold on.
Haye,
I did a mistake, eh? Okay, I did a mistake. I did a crime. Then will I be in public and said, "Okay, this is the crime I did it"?
Soomaali ku hadal. Soomaali ku hadal.
Macnaha anigoo wax sameeyey oo dembi gale oo ruux dilay, intaan soo istaago meel miyaan dhihi aniga Dhaqane eh ayaa ruuxan waxaan ku sameeyey? Saas ma Hilis ka wada macnaha caddaynta sareen samee adiga?
May.
May, anigu waxaan ku leeyahay hadda waxaad daartay proof ma noqon karto, caddeyn ma noqon karto. Aduma caddeyn bay kuu tahay hadda waxaad daartay.
Dhagahaadii codkaas maqlaan, Hilis, dhagahaadii codkaas maqlaan. Waxaa ku dhahday macnaha waxaa dhahday waxaan rabaa ninka Iskalaaji uu soo istaagay.
Wardado hadda ninkan wuxuu noo daaray ma caddeyn ba? Idinkeeni weydiinaya.
Waxaa dhahday Iskalaaji soo istaagaan rabaa dhahday macnaha adiga saa codkaada ku noqo, codkaada dhagahaas markaa hadlayso, afkaada iyo dhagahaas maqlaan oo raalle guddoomiye.
Waay, Hani Shiraan su'aal weydiinaya.
Hani Shire sii bal, Hani Shire waa kula garooday, bal hadal bal.
Hani Shire, soo dhawaa baayo. Shalay waxaa laga kaa soo diray.
Duqbilow, number one ku salaamaya walaal, soo dhawow haye.
Ha, shalay waxaa laga kaa soo diray video aad leedahay markii hore oo Maar Barbar baad u hiilinaysay, gadaal baad dib u laabatay oo aad tiri wax badan baan ogaaday, ninna waa la dulminaya baad tiri, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway Maxamed Cabdiqaadir. Hani, bal wixii shalay waxba meel baa lagugu ogaa, waxaan ku bedelay iyo waxyaabaad ogtahay bal inoo sheeg.
Walaal, horta qof bini aadan ayadoo ka hadlin baa 7 bere looga hadlaya qolkeyga. Wixii looga hadlayana cadaalad asaga loo raadinaya ahayd, waana xaq qofka uu kugu leeyahay, ma fahamti? Ma maqlaysaa?
Ha.
Marka waxaan ogaanay oo number one ay tahay, waxay tahay adiga haddaad u baahan tahay in lagu soo diro, luuqaaga waa iisoo dhigi kartaa, waana kuu soo diraya caddeynta, ma fahamti? Qof walbana wuu ogaan doonaa caddeyntaas.
Caddeyntu maxay tahay markaa?
Mid galle qofkan qaylinaya. Walaal, wiilkan markuu Norway kasoo degay
Maxkamadda qofkan balgeli bal dhacaaya haya oo soo
Waa geliyey, muud baan geliyey, ha ku socoto.
Maasha Allah, maxkamadda waa maxkamad fiican, cadaalad. Walaal, waxaan ku idhi waxaan haynaa caddeynta, waa kuu soo diraya. Midda kale waana kuu sheegaya, afkaan kaaga sheegaya, wiilkaa markuu Norway kasoo degay gabar baa baawur u kareysay, baawurka weyn oo isjiidka ah gabar baa u kareysay, gabar baana gurigeeda geysay, ma fahamti? Qofka ayaa naga aamusiiyo.
Waan tuurayaa qofkan, tuur tuur tuur, inaga tuura, hoosta inoogu dejiya qofka. Ku soco.
Gabar baa walaal soo dhaweysay, gabar baa Norway kusoo dhaweysay. Gabadhaasna qof kastoo Norway, reer Norway wuu garanayaa. Gurigeedana ayadaa geysay, waa guriga dharkiisa uga cararay, ma fahamti?
Haye.
Gabadhaasna ayadaa gaariga usoo kareysay, Norwayna kusoo dhaweysay. Wiilka jaaliyadana asagaaba gabadhaasuba ka raacay, uu yidhi gabadhaasaan raacayaa, ma fahamti?
Haye.
Wiilka jaaliyadda halkaas waa meesha Omar uga yara gaabsaday, because adiga naftirkaaga naftaada kasoo qaad, qof oo asagiiba nolosha ka dhacayba oo si kale oo balwad leh haddaa raacdo, qof adoo magac leh waad gaabsanaysaa, mogtahay?
Maxaad ka wadaa nolosha ka dhacay?
Yacni naagta anaa kuu soo diraayo, asagii naagtaan kuu soo diraayo, wax dhegayso kadib ka hadal. Annaga caddeyn baan kuu haynaa, hadal kuuma hayno.
Waay.
Marka arrintaas saasay ahayd, caddayntii baan helay. Adna waad ogaan doontaa maalin maalmaha ka mid a. Hadda kuma dhahayno bini aadanaad shalay annaga saa ahaynaad tahay maanta kaama soo horjeedo. Reer committee waa saas.
Shalay Omar Barbar wuxuu sheegay in Norway lagu dhibaateeyey. Ma dhibtaas ma jirtaad leedahay?
Wax dhibaateeye male walaal, caddayntii xataa hay aaminin, ani hay aaminin, laakiin caddaynta arag walaal. Annaga shalay annaga u doodayn, daaqad kastaan saarnayn haddaad TikTok qorto.
Haye. Maxaad ka wadaa markaa cid dhibaataysan male? Ma qofka wadooyinka ordayey
Maya, naagtaasaa walaal dhibaataysa. Naagta uu u tegay oo gurigeeda tegay baa dhibaato gaarsiisay, taas ma diidani, way dhibaataysa. Dharkiisana wuu ka cararay. Markii dambena waa laga soo qaadi waayey.
Omar
Lama dhibaateyn, waa la dhibaateeyey, meel isku raac.
Tabeebo hadda soo gashay muudgal maxkamadda
Walaalow, ninka la dhaata Beebo maxaa ku haya?
Muud gala.
Haddaa soo gashay Tabeebo, gabadha u daaya muudgal.
Su-aalaan weydiiyey hadda haddaan soo galay duqbal wax macnaha
Adeer, muud gal waa ku siinayaa.
Hadda Hani Shire ka de maxaa dhacay?
Aniga dhibaatada aan ka hadlaa waxay tahay wiilkii halkan hadda qaylinaya ee codka wiilka guddoomiyaha daaraya sharafta leh baan ka hadlayay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa inuusan dhib u geysan oona dhibaateen, laakiin wiilkaas naag baa dhibaataysa.
Ninka maxkamadda
Anigu ma lihi ma la dhibaateen, naag buu u tagay.
Gurigeedu tegay, dhibaataana kaga timid. Waxay isku sameeyeen annaga ma caddeyn karna, laakiin videoga waa ka arki kartaa wixii dhex maray labadooda. Naagtaana duubta.
Haddii gabadhu dhibaataysay, sababtu faamilkiisa iyo ehelkiisa iyo Maxamed Cabdiqaadir iyo u magacaabay maxay tahay markaa?
Videogaasay duubta naagta. Adiga haddii maanta wax lagaa qabta ka waran, ma sheegay?
Videoga duubaysa markaa, ma video maxay markaa? Ma video
Labadooda waa videoga labadooda.
Labadooda.
Maxkamadda waxyar may siin kartaa?
Sug bal.
Waxyar sii maxkamadda horaale.
Waxaa naga aaminsiin lama hadlo waxaan.
Isugu waan idin siinayaa, qof baan la hadlaya.
Dumarka lama hadlayo, su'aal maa ku weydiin raun aga.
Dadkan yaa dilay hadal.
Bal isuga, gabadha anaa wareysanaya, qof kale iyunu muudka ka soo bixin.
Ma hal su'aal baan rabaa maxkamadda horaale, hal su'aal baan rabaa aniga. Macnaa gabadhan waxaan rabaa Daahir Calasow bay u tagtay ee soo wacday si fiican, weliba profilka u fiir, qaado kulli la bax, wejiga weji qarsoon maahe.
Maya, iska dhaaf, ku soco, ha.
Maxkamadda Haa, maya, xagga daawanaysa qaata, iska daa, I don't care about it. Waxaan kuu sheegahayaa mud kasta barta dhegaysto.
Iska daayo.
Ilaa ruux mud buu dhex jiraa.
Adigu hadal, dad baa ku dhegaysanaya, dadane hadalkaaga wad.
Okay.
Haye.
Okay, maxkamadow waxay soo wacday Daahir Calasow bay soo wacday gabadhan, waxay ku dhahday waxaan rabaa ninka guddoomiyaha ah ee la haysto ee dembiga aan gelin inaan dhaqo. Maxay u carartay guddoomiye? Waan kuu sheegayabe. Suma fahmin.
Iska daayo. Adigu ku soco programkaaga, ku soco.
Okay, maxkamadda markay saa dhahday guddoomiyihii ee dhaqi rabtay oo ay dhahday macnaha Daar Calasoyow, Daar Calasow wuxuu ku dhahay meeshan keen, waan dhaarinayaa, toddoba su'aal baana weydiini. Way soo noqotay waqtiga ayada Norway waxay ahayd about 10 o'clock, at 9:30 bed macnaha. Markay soo noqotay ee meesha imaatay, waxay sheegtay inuu ninkan shaqo aaday. Shaqadu aaday ma shaqo security ah? Macnaha maalin baa la shaqaystay, Allah subxaana wa tacaala balcade waa la shaqaystay, habeenka la shaqaystay, maxay tahay? Which means beenta ay ka diiday waay. Shalayna wuxuu sheegay uu ka caddeeyey qolka kale inuu u soconin barta ayada ahayd. Marka ayadaas ha kala hadasho, ninkay dhaqayso waa ninka guddoomiyaha ee ku dhaqi rabtay Daahir Calasow. Daahir Calasowna wuxuu dhahay waan dhaarinayaa, wuuna diiday meesha inuu tego. Maxay uga geebsanaysaa macnaha? Soo qabsi u dheh.
Waay. Waa ninkan qofkaa wataa, in badan baad joogtay iswaag miya?
Ha, ani waaye. Mudkala xogaa yarasa idin faa'iideyna, wax badan wax ma ogdiine. Cabdiraxmaan waa ku salaamay, adiga iyo shacabkaaga. Horta wuu badbaaday saaxiibkaa Barbar, alxamdulilah, laakiin waa baxay. Sorry, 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 ya lima ogolo. Ciao.
Maxaa lagu ogolayn?
Maxaa loo ogolayn?
War annagii baa dawaqna, inaa lillaah.
Horta maxkamadda ninka la yidhaha Omar waa la dhibaateeyey, cadow baana helay. Dad badan oo maaragtay isku tegey asaa horta kuley waxuba sheegay. Laakiin haa, Omar waa la in shirqolaa la isku dayey, in macnaha la sumcad dilaa la isku dayey, in naaga loo soo adeegsadaa la isku dayey. Waxaana niyahow waa mujaamalo oo maaragtay munaafiqiin badan ka dambeeyaan. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, cuqdad aan lahayn, af Soomaali Ilaahay siiyey, ka af Soomaali badan dadkan, entertainment leh, talent Ilaahay geesa siiyey, isagoona fanka soo gelay. Ninkan ninka yaqaano ama dadkii macnaha back in the days wax daawin jiray, waagii Facebook videoda lasoo dhigi jiray ama YouTube bilowga ahaa, ninkan waxaa waa majaajiliist uu ahaan jiray. Asaa xoog isku soo saaray, cid soo saartay male, afkiisa iyo internetkadiisa uu isku soo saaray, kilibiyuu soo duubi jiray. Nin talent leh buu ahaa. Markii dambe waa xataa maama Allah u naxariistay, maama Nakruuma iyo uu maaragtay la keenay riwaayado. Nin dalaaqi ah waaye, ninka af Soomaali badan waaye dadkaan oo dhan. Wixiisa isku dubaritay hal mar macnaha madaxa la soo baxay, nin dhalinyaro ah, very maaragtay intelligence ah, wax yaqaan, macnaha garanaayo meeshuu maaragtay u socdo iyo meeshuu ka imaanayo aana.